Maaragtay, isugu jira dugsiyadii sare iyo kuwii dhexaba. Waxaa halkan jooga guddidii qabanqaabada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madax kaloo fara badan, maamulka gobolka oo badha saabkii uu wakiil ka yahay saaxiibkii. Markaa dhammaan waan soo dhoweynaa. Wasiir, soo dhowaada, ahla.
Farxad bay inoo tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina siiyey amnigaas iyo caafimaadka aynu ku soo kacnay. Maanta ardaydii degmada Hargeysa waxaa lay marayaan oo laga tijaabinayey 18-ka Mey maritaankeedii. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo iyo guul inoogu dhammeeyo, insha Allah, biidni illaahi kariim.
Halkanna waxaa nala jooga guddiga qabanqaabada ee heer qaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoonka kale ee ku jira guddidaasi ee wasiirada ah. Dhammaantood halkan waxay idinkala soo qayb galeen inay idi eegaan, farxaddiinana idinla wadaagaan sida qiimaha badan ugu diyaargarowdeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad halkaa ka muujiseen dareenkiinna dhabta ah. Waxaa la doonayaa in sare loo qaado taariikhda qarankani leeyahay. Waxaa laga doonayaa arday walo halkan joogaba inuu barto sooyaalka taariikheed iyo horumarneed ee bulshadiisa. Ardayda halkan joogtana dhammaantood waxaa sharaf weyn oo annagana farxad gaara noo ah inay ka soo baxeen waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii saarnay.
Waan idiin hambalyanaynaa. Annagu dee inaan idin qiimaynaan u imannay wasaaradda waxbarashada oo uu imminka wasiir ku-xigeenka ugu sarreeyo halka jooga iyo gobolka iyo degmada, maamulayaasha iyo macallimiintuba. Waxaannu qiraynaa iyo ardayda dhammaantoodba inay si wanaagsan qabanqaabo wanaagsan ay ku jiraan oo si wanaagsan wax u soo bandhigeen. Waxaana rabnaa hadduu aa la yidhaahdo intaa in ka badan inay sameeyaan hadduu aa la yidhaahdo. Maamulayaasha iyo waalidkii soo diray waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo maalinta 18-ka Meyna inay si wanaagsan u maraan, insha Allah. Waxaan ka rabnaa maamulayaasha iyo macallimiintaba inay mar walbana ilaaliyaan fayadhowrka iyo quruxda ardayda maalinta 18-ka Mey oo dharkooga nadaafadooda ilaaliyaan, nabadgelyadooda ilaaliyaan. Dhammaan fariinta guud aan anagu gudbinaynaana waxa weeye, ila guri walba waad ku noqonaysaane, qof waliba inuu ka shaqeeyo 18-ka Mey ka hor, kadib, dhammaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Ilaahay dhibaatooyinka dalka qaybtii haysatana Ilaahay naga dhammeeyo, insha Allah. Ilaahay Somaliland o dhan nabadgelyaha ka yeelo.
Dhammaan gobolladoo dhan way ka socotaa. Gobolladoo dhan waan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinka ee waxbarashada siday isugu diyaarinayaan 18-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan dugsiyada halkan jooga ee ardaydan soo diyaarisay, sida quruxda badan looga soo qayb galay. Aad iyo aad bay tijaabadoodii ugu horraysay ay aad iyo aad u fiican tahay. Sida haddeerta wasiirka gaashaandhiggu u sheegay, waxaynu u baahannahay in nabadgelyada aad loo ilaaliyo. Ardadan iyo wasaaradda waxbarashada inta kale maqani giddigood xaafaday ka tirsan yihiin. Waa populationka ugu badan ee qaranku uu leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno ilaa iyo xaafadda gaadhsiinno oo ardadana xaafaddooda ka war hayso, cidda soo gashay ee soo galeetigaa ka war hayso, cidda aan la garanaynin ka war hayso, cidda ku cusub ka war hayso, cidda laga shakiyo ka war hayso. Waayo, mustaqbalka iyo nabadgelyada dadka lihi waa ardaydan dhallinyarada ah. Haddaa idinku ilaashin kari weydaan, cid idiin ilaalin mayso. In arrintaasna lagu dadaalo. Quruxdan muuqata ee dhallinyarada ardada ee halkan maanta ka soo qayb gelaysa ka muuqata, daayartaa iska leh, dhallinyaranimadaa iska leh. Hadda haddii tiradaa imminka halkan ku joogtaan tiro waaweynoo da'daydiyaa la isugu keeno yidhaahdo dabaaldegga mara, quruxdanoo kale yeelan kari mayno. Marka waxaan u baahannahay 18 Mayna u diyaargarooba maalintaa idinkoo aad u ifaaya soo baxa. Marka waxaynu u baahannahay nabadgelyadeennana aynu ka wada shaqayno.
Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jiilkii de soo kacaya iyo mustaqbalkiibaa gacanta ku haysaan. Idinkana waannu idiin ducaynayna in Alla khayr idinka siiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan.
Maaragtay, isugu jira dugsiyadii sare iyo kuwii dhexaba. Waxaa halkan jooga guddidii qabanqaabada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madax kaloo fara badan, maamulka gobolka oo badha saabkii uu wakiil ka yahay saaxiibkii. Markaa dhammaan waan soo dhoweynaa wasiir, soo dhowaada, ahla.
Farxad bay inoo tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina siiyey amnigaas iyo caafimaadka aynu ku soo kacnay. Maanta ardaydii degmada Hargeysa waxaa la marayaan oo laga tijaabinayey 18-ka Mey maritaankeedii. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo iyo guul inoogu dhammeeyo, insha Allah, biidni illaahi kariim.
Halkanna waxaa nala jooga guddiga qabanqaabada ee heer qaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoonka kale ee ku jira guddidaasi ee wasiirada ah. Dhammaantood halkan waxay idinkala soo qayb galeen inay idi eegaan, farxaddiinana idinla wadaagaan sida qiimaha badan ugu diyaargarowdeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad halkaa ka muujiseen dareenkiinna dhabta ah. Waxaa la doonayaa in sare loo qaado taariikhda qarankani leeyahay. Waxaa laga doonayaa arday walo halkan joogaba inuu barto sooyaalka taariikheed iyo horumarneed ee bulshadiisa. Ardayda halkan joogtana dhammaantood waxaa sharaf weyn oo annagana farxad gaara noo ah inay ka soo baxeen waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii saarnaa.
Waan idiin hambalyanaynaa annagu dee inaan idin qiimaynaan u imannay wasaaradda waxbarashada oo uu imminka wasiir ku-xigeenka ugu sarreeyo halka jooga iyo gobolka iyo degmada, maamulayaasha iyo macallimiintuba. Waxaannu qiraynaa iyo ardayda dhammaantoodba inay si wanaagsan qabanqaabo wanaagsan ay ku jiraan oo si wanaagsan wax u soo bandhigeen. Waxaana rabnaa hadduu aa la yidhaahdo intaa in ka badan inay sameeyaan hadduu aa la yidhaahdo. Maamulayaashii iyo waalidkii soo diray macal waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo maalintii 18-ka Meyna inay si wanaagsan u maraan, insha Allah. Waxaan ka rabnaa maamulayaasha iyo macallimiintaba inay mar walbana ilaaliyaan fayadhowrka iyo quruxda ardayda maalintaa 18-ka Mey oo dharkooga nadaafadooda ilaaliyaan, nabadgelyadooda ilaaliyaan. Dhammaan fariinta guud aan anagu gudbinaynaana waxa weeye ila guri walba waad ku noqonaysaane qof waliba inuu ka shaqeeyo 18-ka Mey ka hor, kadib, dhammaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Ilaahay dhibaatooyinka dalka qaybtii haysatana Ilaahay naga dhammeeyo, insha Allah. Ilaahay Somaliland o dhan nabadgelyaha ka yeelo.
Dhammaan gobolladoo dhan way ka socotaa. Gobolladoo dhan waan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinka ee waxbarashada siday isugu diyaarinayaan 18-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan dugsiyada halkan jooga ee ardaydan soo diyaarisay sida quruxda badan looga soo qayb galay. Aad iyo aad bay tijaabadoodii ugu horraysay ay aad iyo aad u fiican tahay. Sida haddata wasiirka gaashaandhiggu u sheegay, waxaynu u baahannahay in nabadgelyada aad loo ilaaliyo. Ardadan iyo wasaaradda waxbarashada inta kale ee maqani giddigood xaafaday ka tirsan yihiin. Waa bableyshanka ugu badan ee qaranku uu leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno ilaa iyo xaafadda gaadhsiinno oo ardadani xaafaddooda ka war hayso, cidda soo gashay ee soo galeetigaa ka war hayso, cidda aan la garanaynin ka war hayso, cidda ku cusub ka war hayso, cidda laga shakiyo ka war hayso. Waayo mustaqbalka iyo nabadgelyada dadka lihi waa ardaydan dhallinyarada ah. Haddaa idinku ilaashin kari weydaan, cidaydiin ilaalin mayso. In arrintaasna lagu dadaalo. Quruxdan muuqata ee dhallinyarada ardada ee halkan maanta ka soo qayb gelaysa ka muuqata, daayartaa iska leh, dhallinyaranimadaa iska leh. Hadda haddii tiradaa imminka halkan ku joogtaan tiro waaweynoo da'daydiyaa la isugu keeno yidhaahdo dabaaldegga mara, quruxdanoo kale yeelan kari mayno.
Waxaan u baahannahay 18 Mayna u diyaargarooba maalintaa idinkoo aad u ifaaya soo baxa. Marka waxaynu u baahannay nabadgelyadeennana aynu ka wada shaqayno. Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jiilkii de soo kacaya iyo mustaqbalkiibaa gacanta ku haysaan. Idinkana waannu idiin ducaynayna in Alla khayr idinka siiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan.